Soomaalida waa walaal, Jubbalandna Soomaali baa leh. Axmedna iskama joogee, Soomaalida Jubbaland degan buu u joogaa, si khaasa Daarood buu u joogaa. Waxaan leeyahay marka, Xasanow, waddanka Axmed inaad la diriirto, Soomaalida gaaloobaysaa kaaga daran ee diinta iyo kiniisadda ku qulqulaysa ee gaalada u gelayso, dadka badaha ku dhammaanayaa kaaga daran, magaalada maalin walba la qarxinaya la gelayaa kaaga daran. Ugaaskii caaqilkaa wuxuu yidhi, lama yaabani kan tixda tiriyey, kan saarlugeedka ka haya oo u lahaa kaasaan la yaabanahay buu yidhi. Hadda kuwa Xasan la dirir, Axmed la dirir leh ee waad qaban kartaaye qabo. Xasan waa nin sakiin haysto oo le yaaq baan ku goon. Waxaa ka sii daran kuwa ag taaganaya way goynay ku goo. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Caawa waxaan doonayaa inaan la hadlo raggii Daarood ee diday ee Xamar galeen, qaar dibadaha ka imaadeen, qaar waddamada jiiraanka ka tageen, qaar gobollada Soomaaliya kuwa Jubbaland iyo kuwa kaleba ka tageen, qaar meheradahooday xireen oo ka tageen, qaar shaqooyin ay dowladda Jubbaland u hayeen ka tageen, kuna ordeen. Waxaa la dhahaa wax la yidhaahdo New Jubbaland iyo maamul baa la dhisi iyo Axmed Madow baa laga takhallusi iyo halkaa ku ordeen. Waxaan rabaa, Soomaalida waxay qabtaa oraahyo fara badan, xikmooyin fara badan. Taladii ba'day soo talo kuma dhalata iyo war laba tala dhaxdood soo tale kama fahantid iyo balaayo waa lagu tala bartaa iyo waxaasoo dhan baa jiraan. Waxaa kalooy tidhaahdaa, inaad taliso ma doontaa, in lagaa yeelase ma doontaa, haddiise lagaa diido in la eeda ma doontaa. Kelimadan dambe baan u dan leeyahay. Waxaan u soo qaatay, waxaa jiray nin dhaqnaa oo lo aad u badan lahaa, ee xilli la kululaaday oo lo'dii ay tabar yaraysay oo aanay geedi dheergeli karin oo xoolihii ay nuglaadeen baa roob hilaacay, onkod badan oo gugac badan oo jac badan. Roobkaa meelaha aniga aan ku af Soomaali bartay lix kor baa laga yidhaahdaa. Meelaha aan ku af Soomaali bartay roobkaa lix kor baa laga yidhaahdaa. Roobabka labada ee guga iyo dayrta mid ahaan iyo hortiidda ah, waxaanan filayaa dayrta inay tahay. Roobkaa waa roob aad u gugac badan oo aad u hilaac badan oo aad u jac badan, laakiin dadka yaqaano xataa sahan uma dirsadaan. Waxay yidhaahdaan lix kor lix laxaad ma waraabiyo. Marka mid baa sahansaday dhaqnaa oo xoolo lahaa. Dhulkii oo haddee tobaneeyo bilood aan roob helin, lix korkii oo da'ay buu u tegey oo weelgaabta weelasha yar yarka ah ay biyo galeen oo murayada iyo majabka ay bartamaha biyaha u joogaan. Wuu soo noqday, habeenna wuu sii socday, habeenna wuu soo socday. Waa loo imaaday markuu guuraayey. Wixii caqliga u saaxiibka ah oo dhan way u tageen. Waxaa la yidhi, loodan geediga kama soo harayso, oorka qalwaashka ah ee toddoba jirka ah, saca habujaha ah, kan mululka ee hadda dhalay, weysha yaree dhalatay, intuba way kaa harayaan. Ka daaweynaysan yihiine meeshooda waxaa ku sugaan. Si kastaa la yeelay waa la kari waayey. Wuu guuray. In alla intii la sheegayay oo dhan ee cuqaashi ay tilmaameen dhaxduu kaga tegay. Horta duqi buu yidhi, maxaad keentay? Geedi ha guurin buu ku yidhi. Anigii meesha tegay baad iga warroon tahay waaye. War sahankaada oo dooskaygaa dhaamaaya ha guurin buu yidhi. Buu ka diiday. Sahankaada oo doroskaygaa dhaamaaya ha guurin. In alla intuu u tilmaamay dhexday ku hareen. Balliyadiioo wuxuu tegey dhulkii wuuba baahnaa, wuuna onaaya iskaba fuuqsaday wixii afwaraab keliya si xilla lagaga helay. Dhoobadii bay inta dambana ku daadatay. Wax la socdo ma laha, dadkuu dhalay waa yar yar. Loodiyo dhoobadii fafadhido in loogu tago islaam socote eh oo loo qayliyey noqotay. Ninkii meeshiibu wuxuu ku certoobay lo xoolo aad u tiro badan kaga dhammaadeen. Ninkii marka duqa ahaa ee taliyey baa wuxuu yidhi, inaad taliso ma doontaa, in lagaa yeelase ma doontaa, haddiise lagaa diido in la eeda ma doontaa? Nimanka hadda Xamar taagtaagan ee tolkay Daaro Ismaaciila lix kor bay ku guureen. Markay ayaga guurayeen, jacdii iyo hilaacii iyo onkodkii iyo wax oo dhan bay maqlayeen, laakiin sidaan u garanayno lix korka umaanay garanaynin. Hadda lix laxaadna ma waraabinin, lix korkii ma hoorin, si loo soo noqon ma laha, meel la jooga ma laha.
Nin ayaga rababa ma jirin. Nin baa la rabay, hadduu diiday iyo hadduu wax oggolaadaba. Waxaan ku mahmahdaa Soomaalida, indhoole gacanqaad gadaashii buu gabadaa. War iga duu gacanqaadka igu dhufan, war ushaa igu dhufanin, indhihii uu ku arki lahaa ma qabo. Indhahan dadka dad yar ma ogiyi, Ilaahay dadka u wada siiyey. Kuwa muhiimka marka waa kuwan, kuwana wax walba lagu arkaa. Kuwan haddaad leedahay waxa soo socda waxbaad ka garan kari, inkastoo qayb uu Rabbi iska leeyahay, laakiin markay arrin adduun iyo roob da'aya iyo jac iyo riix kor iyo siyaasad yaroo berri iyo beri dambe iyo waxbaad ka saadaalin kari. Nimankaa marka waxaan leeyahay, tolkiin waa nabad, Daaroodna waa barwaaqo, iska soo noqda. Xasan wuxuu rabo waxa waa ka weyn yahay. Xasan Sheekh Shariif baa looga hiiliyey. Xasan buu ahaa maalintaa loo hiilinaya, wuu cusubnaa. Xasan kalaa soo baxo 2013 waxaad ogeydeen sameeyey. Farmaajaa looga hiiliyey, Xasan waa la diray. Bannaankuu taagnaayo Xasan fiican oo walaal eh oo Jubbaland iyo tolkii iyo ehelkii iyo gobolladii iyo macal qaxootiga u fiican buu ahaa intuu bannaanka taagnaa. Waa la soo celiyey, Farmaajaa la ridee, Xasan kaluu noqday. Weli Axmed oo laba afleen oo laba afal laba hadaloo uu leeyahay oo shalay nooc uu u hadlay iyo maanta nooc uu hadlay la isuma keenayo. Soomaaliya dadka maanta ku nool ee xilalka hayana, Axmed ninka ugu aqoonta badan leh waa Xasan. Aad buu Xasan u garanayaa Axmed. Marka waxa Raaskambooni ka riday ee Kismaayo ka riday ee Gede ka riday, Xasan wuxuu doonayo Axmed waa og yahay. Axmedna meeshuu taagan yahay Xasan waa og yahay. Xasan 85-tii ilmo Qanyare Afrax waxay ku hongoobeen buu doonayaa. Wuxuu rabaa inaan loo dhexaynin guryaha dhaadheer ee Xamar ku yaalla iyo kuwa dhaadheer ee Islii ku yaallo, wax u dhexeeya inaan la arkin. Muu buufin doonaa, muxuu dhihi doonaa, wuxuu ku samayn doonaa ma garanaya. Inaan loo dhexaynin buu rabaa oo wax intaa u dhexeeya uusan jirin oo isaga siduu doonayo ay noqoto, beeshiisa ay intaa camirto. Soomaalida waa walaal, Jubbalandna Soomaali baa leh. Axmedna iskama joogee, Soomaalida Jubbaland degan buu u joogaa, si khaasa Daarood buu u joogaa. Waxaan leeyahay marka, Xasanow, waddanka Axmed inaad la diriirto, Soomaalida gaaloobaysaa kaaga daran ee diinta iyo kiniisadda ku qulqulaysa ee gaalada u gelayso, dadka badaha ku dhammaanayaa kaaga daran, magaalada maalin walba la qarxinaya la gelayaa kaaga daran, waxaasoo dhan baa ka daran adiga. Laakiin intaa waa lagaaga daran yahay, joogitaanka Axmed Jubbaland baa kaaga daran. Marka taa waxaan ku leeyahay, nacayb dhaxal ma reebee, Axmedna diriir inaadan waxba kaga qaadaynin ogaataye, waddanka nabad ku dabaal. Axmedna mar kale ku noqo haddaad Soomaaliya dalaynayso, u tage, wax uu rabo idil samee, lana nabad, ilaa waxba kale waxba kagama qaadayn sida ogaataye. Intaasaan dhihi lahaa. Kuwa taagtaagan Xamar ee Daaroodka ena, haddii reerihiina waa nabade. Doqo waxaa la yidhi meeshay ka dudo ku noqoshadeeda ceeb bay moodaaye, iska soo galbada. Wuxuu yidhi ninkii ugaaska ahaa ee aqliga badnaa, ree awowgey Sade baa la yidhi, nin baa saarlugeed qaado. Wuxuu yidhi, facaye Mareexaan waa laba facoo siman, ilaa facayaa ka geel badan. Ugaaskii caaqilkaa wuxuu yidhi, lama yaabani kan tixda tiriyey, kan saarlugeedka ka hayay uu u lahaa kaasaan la yaabanahay buu yidhi. Hadda kuwa Xasan la dirir, Axmed la dirir leh ee waad qaban kartaaye qabo. Xasan waa nin sakiin haysto oo le yaaq baan ku goon. Waxaa ka sii daran kuwa ag taaganaya way goynay ku goo. Arrintaa ma shaqaynayso. Waddanka nabad ku soo dabaal, Jubbooyinka iyo dadka joogana la heshii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.